Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul waxay ugu hadleen waraysi hadalheyn badan dhaliyey ee uu taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe uu siiyey telefishinka Dalsan. Waxaa warkan faahfaahinaya Maxamed Cabdi Xasan Iidle.
Mas-uuliyiin haya xilal dowladeed iyo xubno horey madax uga soo noqday dalka ayaa ka hadlay waraysiga TV-ga Dalsan uu siiyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kuwaas oo siyaabo kala duwan uga hadlay nuxurka waraysiga iyo weliba waxyaabaha uu ka hadlay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Aadam Isxaaq, ayaa ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka: "Mucaaradka Soomaaliyeed ee maanta jira doodii siyaasadda intay ka dhammaatay bay fidno qaawan u maleeyeen siyaasad. Taasina waxa ay markhaati u tahay garaadka shakhsiyaadka mucaaradka ah qaarkiis, sida Sanbaloolshe iyo kuwa la midka ah, waxa ay ka hareen Soomaaliyadii mugdiga ahayd," ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Aadam Isxaaqa. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isna arrintan ka hadlay ayaa yidhi: "Waxaan shaki ku jirin in qabyaaladdu ay ahayd waxa qaybta weyn ka qaatay burburkii dowladnimada iyo kala fogaanshaha bulshadeenna, ummadda Soomaaliyeedna muddadii lasoo dhaafay ay guluf ugu jirtay dib u dhiska dowladdooda iyo soo celin kalsoonidii u dhexaysay. Sida dastuurka kumeel gaarka ah ku qeexanna, muwaadiniinta oo idil si siman ayay xaq ugu leeyihiin qabashada xilalka dalka, mana jirto cid gooni ah oo ay ayadu xaq gaar ah u leh hoggaaminta dalka. Haddaba waxaa habboon inaan ummadda la kala fogaynin, lagana dhowrsado wixii dadka irdho dhex dhigi karaa, dibna u celinaya geedi socodka dowlad dhisidda." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna arrintan ka hadlay ayaa yidhi: "Siyaasadda Soomaaliya ee xiliyadan dambe waxa ay ahayd mid gebidhaclaynaysa oo aan jihaysnayn. Sidaas daraaddeed ayaa mararka qaar lala kulmaa aragtiyo kala duwan ama ka durugsan mabaadi'dii siyaasadeed ee aasaasiga inoo ahaydda, taas oo ku qeexan dastuurka kumeel gaarka ah oo siinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqda siyaasadeed oo siman." Baryahan waxaa baraha bulshada yiilay ra'yi uu ka hadlay mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Mudane Sanbaloolshe waa mas-uul ka tirsan xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee UPD, hase yeeshee arrinka uu ka hadlay ee la xidhiira siyaasadda qabaliga ah kama mid ahan mabaadi'da xisbiga UPD ee ku cad xeerka iyo barnaamijyada xisbiga, ee waa ra'yiga gaarka ah ee mudanaha. Ummadda Soomaaliyeedna sidaas hawla socoto arrinkaasi.
Iidle, waa mahadsan tahay. Maxkamadda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa lagu soo bandhigay agaasimihii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu agaasimo soo ahaa muddo ka badan 3 bilood, waxaanuu la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, iyo sidoo kale kan hadda talada Hirshabeelle haya ee Maxamed Cabdi Waare. Waraysi uu siiyey warbaahinta ku hadasha afka dagaalyahanada Al-Shabaab waxa uu ku sheegay in uu ka soo laabtay shaqadii uu hayay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in hadda uu yahay qof ganacsado ah, islamarkaana uu ku nool deegaanada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sababta ugu soo baxay ay tahay inaysan waxba usoo kordhinayn, sida uu sheegay agaasimihii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta Al-Shabaab ay kusoo bandhigeen maxkamaddu ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland waxay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in xayiraada laga qaado magaalo xeebeedka Kismaayo oo xarun u ah gobolka Jubbada Hoose. Maalmihii dambe dowladdu waxa ay xayiraad dhanka cirka ay kusoo rogtay diyaaradaha ka digi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dowladdu ay sheegtay in diyaaradaha ay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport si baaritaano kala duwan loogu sameeyo, islamarkaana ay u aadaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Arrintaas ayaa maanta waxaa kulan ka yeeshay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay dowladdu ka dalbadeen in ay xayiraada ka qaado Kismaayo maadaama culeysyo kala duwan ay la kulmayaan.
Shacabkii duulayay oo duulimaadka ku soo raacay diyaaradahaasi, qiimihii ay bixin jireen tikidhadu aad bay qaali ugu noqdeen oo 70% sare ukac Ayaa ku yimid. Dhibaato dhaqaale ayaa soo gaaray dadkii muwaadiniinta oo isticmaalayay diyaaradahaasi. Badeecado badan oo suuqa yaalay oo diyaaradaha ay keeni jireen ayaa qiimahoodii kor u kacay. Waxay dhibaato u keentay shacabkii badeecooyinka gadan jiray. Shaqaale ka shaqayn jiray waaxyaha diyaaradaha iyo duulimaadka ayaa shaqadoodii dhibaato ka soo gaartay oo shaqo la'aan ay meesha ka soo gaartay, maadaama duulimaadkii ay hakad ay galeen. Dhanka caafimaad markaad ka eegtid, dhibaato badan ayaa soo gaartay. Bukaan duulimaad deg deg ah heli jiray ayaa maanta dhibaataysan. Daawooyin deg deg loo keeni jiray isbitaaladeenna ayaa maaragtay dhibaatooyin ka soo gaartay oo aanan la heli haynin wakhtigii loogu talagalay.
Dalsan Muqdisho ayaad warkan ka dhagaysanaysaan. Markan, qunsul sharafeedka dowladda Induneisiya usoo magacaawday Soomaaliya ayaa maanta xaflad lagu qabtay Muqdisho waxaa lagu furay xafiiska uu ku shaqayn doono. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir oo xafladaas ka qayb galay ayaa faahfaahinaya.
Xaflad furitaan xafiiska qunsul sharafeedka Indunuusiya u fadhiya Soomaaliya ayna kasoo qayb galeen dad u badan ganacsato, siyaasiyiin, culimaa udiin, ardayda Soomaaliyeed ee wax ku baratay Indunuusiya iyo madaxda Rugta Ganacsiga Soomaaliya oo uu horboodayey guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa maanta ka dhacday Muqdisho. Sheekh Cali Wajiis oo ka qayb galay munaasabadaas ayaa guul u soo hooyatay Soomaaliya ku sheegay in dowladda Indunuusiya ay Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Gooni usoo magacowdo xafiiska qunsul sharafeedka u fadhiya Soomaaliya.
Waxa weeye maanta marka munaasabad dalkan Soomaaliya taariikh cusub gelinaysa oo aada u qiimo badan ayaan u fadhinaa, oo ah in dowladdaas weyn ee muslimka ah, ee dowladaha islaamka ugu weyn, uguna dhaqaalaha badan, uguna tacliinta iyo tayada iyo wax soo saarka uga horeysa sida la ogyahay, in ay maaragtay ay qunsul sharafeedkeedaas oo ah walaalkeen, qofka ugu mudnay ah runtii, Ismaaciil walaalkeen, isagoo garbana ka dhiganaya ragga saaxiibadiisa, in ay Soomaaliya ka dhigatay Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad, waa guul u soo hoyatay Soomaaliya, ummadda Soomaaliya. Waa guul u soo hoyatay dhaqaalaha Soomaaliya kobiciisa. Waa guul u soo hoyatay xiriir shacbi ah oo iqtisaadi ah, in contact ama line uu helay uu Soomaaliya usoo maro oo dowladda ugu muhiimsaneed ah.
Safiyo Shukri Hilowle oo ku hadlaysay magaca ardayda Soomaaliyeed ee wax ku baratay dalka Indunuusiya ayaa sheegtay in xafiiskan uu wax badan fududeyn doono, iyadoona Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Gooni u hambalyeysay.
Aada ugu faraxsanahay maanta in aan yeelanay xafiis ama qunsul sharafeed wax badan noo fududay doona haddaan nahay ardaydii wax kusoo baratay halkaas. Anaga waxyaabo badan oo hadda iska waxa way jiraan baahiyo badan oo markii fiisa aad dalbanaysid, aniga Indonesia intaas soo joogay oo mararka qaar markay imaanayaan xataa Indonesiyaanka ay dhahaan Safiya loo soo diray, waa ku faraxnaa Safiya joogto Indonesiana la dhahaa, haddana way ugu adag tahay inaan fiisa dalbado. Micnaha processka politicalka markii la dhaho waxyaabo badan, caqabado badanaa jirto. Marka waxaan rajeynayaa xafiiskan inuu wax badan noo fududay doono, fursado badan ay jiraan. Annagana oo ka shaqsiyan oo maxaa la dhahaa Safiya ahaan waxaan diyaar u ahay in qonsul sharafeedka si mutacnimaha.
Dowladda Kenya waxa ay dalbatay in madaxweynaha maxkamadda ICJ laga saaro dhageysiga dacwadda badda ee 9-ka bishan furmaysa. Abuukar Dayax ayaa ka warramaya.
Dowladda Kenya waxa ay codsatay in garsoore Cabdiqawi laga saaro dhageysiga kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Bishan Sebtembar 9-keeda dalka Soomaaliya waxa uu dood iyo difaac la hortegi doonaa Maxkamadda Caalamiga Adduunka ee ICJ ee ku taalla dalka Holland, iyadoo lagu wado inay dib uga bilaabato dhageysiga kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay war ka soo saartay kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo codsatay in dhageysiga kiiska badda laga saaro garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah madaxweynaha maxkamadda ICJ, islamarkaana ah nin Soomaaliya. Hay-adda la magacbaxday BAF ama BAF waxa ay sheegtay in ay u doodo arrimaha geeska iyo bariga Afrika, waxaana ay madax ka yihiin dad Kenyaana, ayaa waxa ay xustay in Kenya ay dooneyso in garsoore Cabdiqawi laga saaro kiiska dacwadda.